Oo dadka mujtamaca soo kicinayo waa caqli ku dara. Waxa xumaan wanaaga loogu waayo, xumaan cidi ku heli maysee, balota dadka fiiriya, kuntooda eega.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo booqday qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay banaanbixii xisbiyada mucaaradku ay ka sameeyeen dhowaanta magaalada Hargeysa. Xubno ka mid a ciidamada iyo bulshada rayidka ah ee dhaawacyadu ay soo gaadheen ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka iyo bulshada reer Somaliland.
De wallaahi qadar alloo haayo, qadar allana cidna cidima su-aalayso. Kadib aano meel iska maraya ayaa adugu xabaddu waxyeeladu is soo gaadhay. De falilahi alxamdu, waana lay kabay, waana lay shaqeeyey, xukuumadduna gacan weyn bay ka geysatay. Alxamdulilah, waana fiicanahay. Maalinta waxyaabihii aan arkay, waxyaabihii iigu naxinta badnaa waxaa ka mid ahaa hooyo uur leh oo xabadati ku taallo. Markaa waxaan leeyahay, waa niyo weedhe, inaadan xaaladda muwaddanka ka daaya oo masaakiinta ka daaya dhibka oo dadka mujtamaca soo kicinayo caqli ku dara, waa caqli ku dara. Waxa xumaan wanaaga loogu waayo, xumaan cidi ku heli maysee, balota dadka fiiriya. Allah haku gargaaro wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, goor wanaagsan oo waxtarkuna uu meel gelayo oo muhiima ayuu noo yimi. Maantana intan is soo booqatay dhammaan macaa wasiirka waxbarashada, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Lugtu miyay ku jabtay? Miyay jabantay?
Meel yar baa ka jabintahaa, in yar intaa laga.
Saciid Cabdi Axmed baa la yidhaha, ciidanka birmadka Burcaan. Bisha mudaharaadkii baan wax ku noqday. Dee amar dowlana waa ku shaqeynay, waana ku shaqayn doonaa, mid hore iyo mid imika joogtay mid dambaba. Mid walba waxaan u dirayaa fariin ah inay dee nabadgelyadu ilaashanaan, qof walibana uu dantiisa raacdo. Dee xukuumadda kastoo jirtana in dee awaamirteeda lagu shaqeeyo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka waramay muranka siyaasadeed. Wasiirku waxa uu isdul taagay qodobada sharci ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsanaysa sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi, islamarkaasina ay doorashooyinku dalka uga qabsoomi lahaayeen.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaa la moodaa mar kasta oo xisbiyada mucaaradka ka hadlaya waxay ku celceliyaan mudaharaadka dastuurkaa noo ogol. Markaa sharciga dastuurka laga dheegay ee sheegaya qaabka loo mudaharaadayo nama khuseeyo, mana qaadanayna. Qodobkii dastuurka hay ahaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax sameeyo. Waxaa kaloo dastuurka ku jira qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad waxaa ku jirta Somaliland nidaamkeeda siyaasadeed waa nidaamka xisbiyada badan. Faqradda labaadna waxay leedahay tirada xisbiyadu saddex ma dhaafi karto. Faqradda saddexaadna waxay leedahay xeer baa qeexaya sida xisbi loo furanayo. Xeerkaa qodobkaa laga dheegay baa ayaa aniga maanta ii diiday inaan musharax madaxweyne noqdo. Xeerku iima ogola. Dastuurku wuxuu ii ogolaaday waa muwaadin kasta waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Dee haddaan qodobkaa ku dhawoon idhahda ka warran yaa doorashada in lay diida maaha oo dastuurkaa ii ogolaaday. Dee xeerka dastuurka laga dhigay baa ku ayaa ii diiday oo u ogolaaday imika musharaxiinta ama guddoomiyaasha xisbiyada ka dhigay saddex uu madaxweynaha maanta jooga uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan shuruucda iyo nidaamka u dejisan dalka.
Xisbiyadii mucaaradka way diidayin inay maxkamaddii iyo garsoorkii u tagaanoo maye inaga daayo odayaal dhexdhexaada. Dee waa saxa oo odayaasheena wax badan baynu ku caanamaalay, kiisaska iyagaa in badan inoo xalliya, laakiin dowladnimadeenu miyaan ahayn maalinba inay tallaabo qaaday sii xogeystay xagga xeerka u socoto? Waxay xisbiyadu ku doodaan, xisbiyada mucaaradka oo ixtiraam aynu hayno, waxay ku doodaan, waxay leeyihiin ururada furistooda dib inoogu dhigoo doorashada madaxweynenimada soo horreys, madaxweynaha soo horreysiiya, sharciyadda ha la yskula noqdo. Haddaad markaa diiddo tiraa garsoorkii go-aankiisii ma ogolin, dee dastuurna hadhow aad leedahay dastuurkaa mudaharaad iyo ogol. Markaa dastuurkee malaa isku dastuur ba inaan ka sheekeynay. Xisbiga Kulmiye ee imika talada haya isagoo mucaarada ayay muwaadiniin yidhaahdeen ururada ha la furo iyo meel la furi maaye, saddexdan unbaa jiraya. Oo sharcigii berigaase markii dambe wax kabedel lagu sameeyey waa berigii la xidhay Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydi. Kulmiye wuu ogolaaday isagoo mucaarad uu yidhi Waanu ogolay annagu in la furo. Udub iyo UCID baa berigaa diiday. Haddana Kulmiya isagoo xukunka hayo muxaafada oo madaxweyne Siraawi madaxweyne yahay ayuu haddana xisbiyadii furay. Maanta oo Kulmiya haddana talada hayo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayana, Kulmiya wuu furaya, wuu ogol yahay in loo furo isagoo sharciga raacaya. Anigu waxaan aaminsanahay golayaasha dhexe ee xisbiyada mucaaradka haddii maanta la shiriyo oo la idhaahdo in xisbiyadii la furo, ururadii iyo inaan la furin, inay u codaynayaan. Marka xisbi la leeyahay ma guddoomiyaha qura maa hadde.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay gutaan waajibaadka qaran ee dastuurku u egmaday, islamarkaasina ay ka fogaadaan in ay kiciyaan bulshada rayidka.
Dee xeerarkii baarlamankii soo saari lahaa baad arkaysaa oo meel shir jaraa'id ku qabtay oo mudaharaad abaabulaya. Waxaa ku filanba hadda xeerkan lagu murmayo oo intay golahooda keenaan la caddeeyo oo muranka laga saara bay xalkiiba ku gaadhayaan. Qofka Ilaahay markuu awooddiisa tusi waayo waa mushkilad. Baarlamankii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka majoritygoodu ay ka soo baxeen, waxay baasgareeyeen ay ogolaadeen guddigii ururada furaysay, guddigii doorashada qabanaysay madaxweynahana way diideen. Oo de idinku haddaad diideen, baarlamankii mucaaradka ku badnaa hadduu diiday, uu yidhi saddex ka mida ay diideen oo ilaa saddexdaa lagu soo daro aanay shaqaba qaban karin, xataa iyagaa sheegaya maalinta ay doorashadu dhacayso. Guddigii sheegi lahaaba baarlamanka mucaaradka oo haddaa idinku haysataan oo diideen doorashadan aad leedihiin hanaloo qabtay, yaa qabanaya?